Hablaha horumarinta Burco ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxay magaalada Burco ka wadeen ololo wacyigelineed oo ku saabsan sida ay bulshadu wax u wada qabsan lahaayeen, isla markaasna bulshada lagaga wacyigelin lahaa dhibaatada ay bulshada u leedahay aafada qabyaaladu. Hablaha horumarinta Burco ayaa maanta ololahani wacyigelineed ka bilaabay dugsiga sare 15 May ee magaalada Burco. Ujeeddada ugu muhiimsan ee ololahani ayaa ah mid ay ardayda dugsigaasi ay ku wacyigelinayeen inay isku xidhnaadaan, islamarkaasna ay si wada jira wax u wada qabsadaan. Gudoomiye Hodan Cismaan Maxamed oo ah gudoomiyaha hablaha horumarinta Burco iyo Huude Axmed oo ka mid ah hablahaasi ayaa halkaasi ka soo jeediyey kelmado isugu jira wacyigelin ay u soo jeedinayeen ardaydaasi.
Waxaa jira, haddii iminka aad doonaysaan inaad noqotaan mid macalimiintiinna iyo maamulkiinna iyo iskuulkiinna waxaba waa inaad raad ku reebtaan. Waa markaad baxayso adoo maanta form four aad baxdo, waxaan ka baxay Sheekh Cismaan Nuur baa wax kuu taraysa. Waxaan ahaa ardaydii form fourka, waxaan beeray dhir. Waxaan ahaa ardaydii form fourka, waxaan soo kordhiyey qol iskuulka ka mid ah. Waxaan ahaa ardaydii form fourka, waxaan markaan jaamacad ka baxaan shaqaystay, dib ugu soo noqday maamulahaygiiyo macalimiintayadii anoo ku maamuusaya inaan galaas dhigo kuraasi, inaan galaas kala dhiso. Waa muhiimaddu waa intaa. Unitynimada iyo inaa maxay hayde isku tiirsanaataana waa lagama maarmaan. Tiganu waa seef, intaanu ku goyna go. Intaad qadada sugayso kaga faa'iidayso inaad dadkan iyo dalkan bal wax kusoo kordhiso. Number one maxaad ka bilaabaysaa? Naftaada horta. Bal horta naftaada ka bilow, gurigiina ka bilow, kuwa kugu xigana ka bilow. Walaaltinimada iyo ishaysiguna waa wada shaqaynta, wax wada barashada maaha. Marka iyo aanaynu la dhuumanin, dad maskax wacan baa inugu jira, badankeenuna waynu fakernaa, laakiin inaga daaya inaynu noqono positive thinker ee negative thinkerka. Positive thinker aynu noqono, dadka dhinaca wacan wax ka eega. Waxaan kusoo gunaanadaya anigu ereyga qabyaaladda, waxaan leeyahay igu qiimee qofnimadayda, laakiin ha igu qiimaynin reernimada ama ciddaan ahay, laakiin waa ina shakhsiyadayda aniga ahaan igu qiimaysaa.
Mar kastana Islaamku wuxuu ina farayaa innaga inaynu noqonno kuwa mid ah. Marka waxaan idin leeyahay, noqda kuwo isku xidhan, noqda walaalo, noqda kuwo waxa weeyaan hankoodu ka sarreeyo waxa maanta bulshadeenna aafeeyey. Noqda walaalo sida kuwa hooyo iyo aabbooda dhaleen. Dunidu Islaamku markii ugu xooga badnayd, maxaad u malaynaysaan inay xoog ku yeesheen? Waa wada jirka. Qof waliba wuxuu kakale ka horraysiinaya dantiisa si uu kan kale u helo guul. Waxaan idin leeyahay, mar kasta iyo goob kasta iyo xaalad kastoo aad ku jirtaan, dhallinyaronimadiina kaga qayb qaata wixii Islaamku idin faray, kagana qayb qaata walaaltinimadu waxay tahay. Cafiskana isla ogaada, qalbiyadiinu saafi ha idin ahaadaan. Isku daya inaad noqotaan dalkeenna kuwii bedeli lahaa. Intaad yartihiin barta inaad volunteer ku shaqaysaan oo dalkiina u shaqaysaan.
Maamulaha dugsiga sare 15 May ee magaalada Burco ayaa dhankiisa bogaadiyey hablaha horumarinta Burco.
Aad iyo aad iyo aad bay u bahansan yihiin hablahan horumarinta Burco. Hawl weynna fikirkooda way ku keeneen, waanay wadaan. Ilaahayna ha la qabto inay ku ballaadhato magaalada oo dhan oo waxqabadkeeda ay magaaladu aragtana, insha Allah waa ugu ducaynaya, waa u rajaynayaa. Idinkuna ka qayb qaata horumarka iyo hawsha wacan hablahaasi ay bilaabeen ee wadaan, waxna ku qaata wacyigelinta ay inoo jeediyeen.
Ugu dambayntii, ololahani wacyigelineed ay sameeyeen hablaha horumarinta Burco ayaa isagu qayb ka ah qorshayaal ay wadaan hablaha horumarinta Burco, kuwaasoo la filayo inay maalmaha soo socda ay ka fulin doonaan dhammaanba dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.